One. Number two.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رمضان مبارك أحبابي. Soo dhawaada fadlan, gacmo furan, qalbi saafi ah. Warka intaan inoo bilaabin, haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar walaalo, like saar, sii share garee, comment qurux badan, waayo waa dhiirigelin walaaltinimo. Qasab ma jiro, laakiin waa codsi walaaltinimo. Maxay rabtaa walaashin inay la qaybsato? Waxaan rabaa caawa inaan sameeyo kabash iyo bariis iyo hilib maxshi. Marka axbaabi, waa la isku duubayaa. Meesha waxaan ku haystaa hilib lo-aad oo saafi ah, kamsar iyo toon. Waxaan kaloon ku darayaa xabad basbaas ah. Waan kusoo shiidayaa intaan, waan isku soo shiidayaa. Marka biyaha hadda dabka noo saaran, wadan jagsiiyey, ka raali ahaada. Kan ayaan horta marka hore furayaa. Rabadaantii hore xataa wuu ku jiraa isagoon burqur ku duubaya. Qofkii u baahan suxuuro aan ka sameeyey, heed, sareen, qamadi aan kala saaraya, xataa way ku jiraan YouTube-ka, hoosa u raaca, waad arkaysaan, iyo ko caano lagu cunayo iyo ko noocyo kale. Markaas asxaabtayda, marka hadda biyaha kamarada noo yaro dhaweyn oo kan biyuhu way karkarayaan. Marka hadda kaabashka ayaan san ugu ridayaa. Axbaabi, waad ujeedaan, aniga saliid badan ma isticmaali, saliid saytuun yariisan meesha dhibic kusii yahayd. Basasha hadda waxaan ku darayaa tomato yar. Waxaan kaloon ku darayaa soya sauce oo ah vegan, calashaan waa gluten free, wax calashaan ma lihin. Marka markaan laalaabno ayaan korka uga shubayaa waxaan yar si dhadhanka okay u noqdo. Sida waan ka shubi doonaa, isla distancena wax u karin rabaa, laakiin waan ka shubayaa. Marka hadda axbaabi, xaggan ayaan haddana usoo leexanaynaa. Halkan waxaan inoogu hayaa bariiskii, halkan waxaan inoogu hayaa hilibkii kamsartiyo toonta aan kusoo shiiday. Waa la isku darayaa marka hadda.
Axbaabi, waa kan. Marka hadda waxaan ku darayaa xawaajiyada dhan: kurkum, xawaaji hilib, paprika, sanjabiil, maraq digaag, cusbo yariisa, intaba shab ayaan ku siinayaa. Kabacdina axbaabi waan xashayaa macal bariiska, si fiican ayaan isku dhex gelinayaa waxa dhan. Saxaabteeda, waa kan hadda marka diyaaran kasoo dhigay. Waa kan bariiskii hilibkiisana isku dhex geliyey. Marka qiyaasta adigu intaad rabto adaa ka dhigan karo, wax yar, wax weyn. Waa kaas. Ups, iga dhici. Saas ayaan usoo wada laalaabayaa. Xabadda labaadaan haddana idin tusayaa. Intii taqaani wayba taqaanaa, intaan aqooniha ka faa'iidaystaan waa cuntooyinka aadka u fiican. Intan waad ka yaraysiin kartaan haddaad rabtaan bariiska, laakiin anigu saasaan ayaa la rabaa. Qof kasta hobby buu leeyahay, soo maaha? Waa kan asxaabtayda. Marka sidan ayaan kusoo dhamaystiray insha Allah. Axbaabi, marka hadda qaybtan ayaan ku darayaa bindijaalka waxaan ka saaray gudaha. Marka hadda isagana sidan ayaan sameyneynaa, isagana caloosha loo buuxinayaa. Axbaabi, waa tan, hawshii waa isku soo dhamaatay. Marka waxaan qabanaynaa saxankan yar, sida bartankeeda ayaan saa u dhigaynaa, yaan la-aanu ma rabno inay wax gudaha kaga dhagaan. Marka kan ayaan u horreysiinaynaa bitijaalka, waa la isdhaafdhaafinayaa, haddii kale ma qaadayo hadhow, isagaaba keligii cunto kale ah. Marka saas markaan dhahay axbaabi, halkana waxaan ku haysanaa alaabtii kale. Marka tartiib sidan ayaan ugu soo safaya insha Allah. Axbaabi, waa kan, saas ayaan ugu dhamaystiray. Marka halkan waxaan ku haystaa suugadii guduudka ahayd waan soo habeeyey. Oops. Hoosay u galaysaa, inay ka badan tahay lamooday soo fatahaysa, laakiin weli hoos ayuu u degayaa. Markaas hoosay u socotaa. Marka waa kan, biyo yariis oo kale aan kusii kor shubay, la-aana bariisku weli waa ceyrin, waa bislaada la rabaa. Bariiska waxaa la rabaa inuu noqdo bariis yar oo dhalaalayo oo saas iskugu hursan oo iskugu dhegan. Taas way waa inaa kan saxankaas dhab lagu siiyo, kabacdina daboolkiisa dhab lagu korsiiyo. Ma fahanteen axbaabi? Marka hadda waxaan saarayaa distida ilaa shawladaas ku raacaynaa. Dabka waan u yaraynayaa, dabka waan u yaraynayaa, tartiibtiisa u bislaanayaa. Alaab cajiiba kasoo baxaysa meeshan. Saxa waa caafiya. Intii cunto Allah u shifeeyo insha Allah. Idinkuna tijaabiya walaalahay cuntooyinka caafimaadka leh aan ku dadaalo Ramadaanta insha Allah, iyo cabitaanada caafimaadka leh. Cabitaanka bowdharka budadoo la qasayana totally absolutely iska dayaan dhihi lahaa kolley ra'yigayga qofkii la qaadanayo. Marka maasha Allah, sanaan marka ku saaray dabka insha Allah, say soo baxdana waan arkaynaa.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Axbaabi, alaabtii saasay kusoo dhammaatay, maasha Allah. Waa kaas wuu qiiqaya haddaan kasoo rogay, tisda leengab ka siiyey, maasha Allah. Waa kaas, waad ujeedaan, maasha Allah. Maxshigeenii maanta saasuu kusoo baxay. Alaabtan maxshi baa la dhahaa, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka waa kaas, walaalahay, haddii aan balkaas dhexdiisa idin yaro tuso. Waa kaas, saasaad ujeedaan, maasha Allah, uga dhex buuxaa bariiskii. Intaan haysan Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo gacmihiisa. Ilaahay subxaana watacaala qofkii u taagto mar walba Ilaahay subxaana watacaala ma qadiyo. Ilaahay subxaana watacaala kuwii baryadiisa aan ka daalin Ilaahay haynaga mid dhigo, insha Allah, biidni Illaahi baari. Intaan haysan rabbigeen ha siiyo, intii haysatana Allah u siyaadiyo. Axbaabii, maalin kasta ma aha inay calaashaan la taagnaado kijada. Maalin kasta anigu ma soo geliyo, sababtoo waxaa laga yaabaa waxyaabo badan aan isku wadaa. Taas way waxaa laga yaabaa inaan taan fiidiyaha edit garaynayo waqtigaas inay habeen iska noqoto. Kaligay baana wada inaan wax walba sameeyo, maasha Allah. Hawl guri hooyo waa dareemi kartaan. Marka maasha Allah, sidii laakiin insha Allah kol baan u dadaali karo, waan usoo gelin karo, waan usoo gelinayaa. Cuntooyinka caafimaadka leh laga faa'iidaysto. Alaabtan waad ujeedaan, waa caafimaad, waxaba yaraatee saliid, qashin wax jira ma jiro, maasha Allah. Qofku intaas markuu ka jogsiiyo saambuus iyo wax kale uma baahna. Marka waxaan igaga sii tegayaa, walaalahay, meel kastoo joogtaan Allah subxaanahu watacaala ha idinku xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.